Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saake waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Waxa aynu ka hadli doonaa Gaza xaaladeeda oo warar cusub ay kasoo kordheen, Trump oo la sheegay inuu u ambabaxay xalayto waddanka Talyaaniga. Haddaba ujeeddada socdaalkiisu maxay tahay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ka socda Xamaas oo isaguna maanta wada hadallo kula qaadanaya, iyagoo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Qaahira, mas-uuliyiinta waddanka Masaarida, si markaa looga arrinsado arrin ku saabsan wadahadallada in ay sii socon karaan iyo in kale ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa duqaymo ka dhacay Yeman, iyadoo la sheegay in gantaal ay Yeman riday, iyaduna ay Israa'iiliyiintu sheegeen in ay markaa ka hor tageen. Wadahadallada maanta oo Sabdi ah furmaya oo u dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka ayaa durbaba waxaa la sheegayaa in ay yihiin wadahadallo xasaasi ah oo xaaladoodu ay aada u adag tahay. Haddaba tafaasiisha waxaa laga yidhi intaanu wadahadalladu furmin iyo waxa laga qoray ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Waxaan sidoo kale kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee linkiga si aad markaa macluumaadka u hesho oo aad uga faa'iidaysato. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.